بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وما أبرئ ma beri yeelayo nafsii naftayda, ina annafsa nafti la ammaaratun mid farid badan waaye bisuu'i xumaantii, ilaa maa naf maahina raxima Rabbii Rabbigay uu naxariistay, ina Rabbii Rabbigay ghafuurun alla dhaafid badan waaye raxiimun naxariis badan. Waxaan soo gaarnay aayadda 53aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxa aan maraynay marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asigoo xabsiga ku jira riyadii boqorka uu fasiray, boqorkiina uu yidhi ninkaas ha la ii keeno, xabsiga ha laga soo saaro. Kadibna Nabiyullaahi Yuusuf markii loo tego xabsiga ka soo bax layri uu yidhi arrintii salaam uu bir yahay, qaladkana xaggooda uu ka jiro, si gooniya islaantii uu qabay ninkii wasiirka ahay casiiska ay qiratay dembigeedii. Islaantaa waxay tidhi: dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Hadalka iyadaa weli wadata. Waxa ay tidhi: wamaa ubari'u nafsii, waxay tidhi naftayda ma biri yeelayo, ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Nafuhu waxaa waaye waa la ammaaratun bisuu, waa mid farid badan xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii, naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u naxariistay maahine. Ina Rabbii ghafuuru raxiim, Rabbigayna waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Wa qaala almaliku ituunii bih. Wa qaala almaliku boqorkii wuxuu yidhi: iituunii bihi, Yuusuf ii keena, astakhlishu waan u gaar yeelayaa, linafsii naftaydaan u gaar yeelayaahe. Falamaa goorti kallama boqorkii hu Yuusuf uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi boqorkii: innaka adiga Yuusufow alyowma maanta ladaynaa annaga agtayna makiinun mid darajo leh ayaa tahay, amiinun Aamina. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: ijcalnii iyeel calaa khasaa'ini alardi, dhulka kaydadkiisa dushiisa iyeel, innii anugu xafiidun mid ilaalin badanaan ahay, caliimun cilmi badan. Wakadaalika sidaasoo kale ayaan makannaa u makaninay liyuusufa Nebiyullaahi Yuusuf fil ardi dhulkii dhexdiisa, yatabawa'u xaal uu degayo minhaa ardadii xaggeeda xaysu meel yashaa'u uu doonayo. Nusiibu waan ku asiibnaa biraxmatinaa naxariistayna man cid ayaan ku asiibnaa nashaa'u aan doonayno, walaa nudiicu ma dayacno ajra almuxsiniina kuwa isxaanka sameeya ajirkooda ma dayacno. Wala ajru alaakhirati aakhiradii ajirkeedii iyo thawaabkeedii ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan aamanuu rumeeyeen oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna, ay yattaquuna Allaha alla kuwa ka cabsanaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Markii rasuulkii loo diro uu soo celiyo, arrintaa la kala caddeeyo uu yiriyo, arrintii la kala caddeeyey kala caddaatay. Mar kale boqorkii a yidhi, wiilkaas xabsiga ku jira ha lay keeno. Haddii lay keenana, wuxuu yidhi, maadaama nin aada u wanaagsan oo aada u cilmi badan uu yahay, naftaydan ku gooni yeelayaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsigiiyaa laga soo saaray, kadibna boqorkiiaa loo keenay. Boqorkiiaa la hadlay. Markuu la hadaliya wuxuu ku yidhi, innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Maanta waxaa tahay agtayna mid darajo leh oo weliba amiinaha tahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jaaniskuu ka faa'iidaysta waxa uu yidhi, qaala ajcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Boqorow, wuxuu yidhi, waxaad iga dhigtaa wasiirka maaliyadda, maxaa yeele waxaan ahay mid ilaalin badan oo weliba cilmi badan. Waxaa la isweydii karaa, ma bannaan tahay in jago la raadsado, la weydiisto? Xaalaad ay bannaan tahaa jira. Waxaa ka mid a haddii qofku uu rabo inuu wax hagaajiyo, cid asaga dhaantoo wax hagaajihayna uusan u jeedin, hadda ummaddiina in loo khidmeeyo la rabo, markaas qofku waa raadsan karaa si uu wax u hagaajiyo. Laakiin marka la diidayo, marka uu naftiisa iyo dantiisa uu ka fikirayo. Wuxuu yidhi, qaala ajcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Midda kale, xaalaad adagaa soo socda. 7da sano aarankaa waxaa ku xiga 7 sano abaara. Waxaa la doonayaa ruuxii fahamsan, dhaqaalihii si fiican u yaqaana, arrintaas ku baraarugsan, xoolaha maaragtay iyo raashinka la haysta dadka u tashiila. Haddii raashin la waayo oo maaragtay isheeg kaydkii iyo raashinkii lagu ciyaaro iyo mid maaragtay aan maamul aqaanin loo dhiibani, dadkii waa gaajoonayaan. Marka wuxuu yidhi, qaala ajcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waana loo dhiibo, waxaa laga dhigay dhaqaalaha ninka haayaa laga dhigay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, wakadalika makanna liyuusufa fi lardi. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidaas ayaan u makaninay dhulka. Yatabawa'u xaysu yashaau, asigoo degaya meeshii uu doono. Alla wuxuu yidhi, nusiibu biraxmatina man nashaa. Naxariistayna waxaan ku asiibnaa oo aan siinaa ciddi maaragtay aan doonayno. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ajarkoodana ma dayacno. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ceelaa shala lagu riday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo badbaadiyey. Haweenaydii gurigeeda oo uu joogaa damacduu ka fakan waayey, Ilaaha ka badbaadiyey. Xabsiyow galay, Ilaaha ka soo badbaadiyey. Maanta muxuu yahay? Waa wasiirulmaaliya ama aliqtisaad, ninka dhaqaalaha Masar gacanta ku haya maanta waa asaga. Waxa sidaas wax u maamulaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi, wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aakhirada iyo thawaabkeeda iyo ajirkeeda ayaa uga khayr badan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo iimaan dhaba laga helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana iska jiro oo iska ilaaliyo oo ka cabsaday. Wa jaaa ikhwatu Yuusufa, wa jaaa waxaa yimida ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiisaa yimiday. Fadakhaluu waa galeen calayhi, ay calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisay u soo galeen. Fa carafahum, Nebi Yuusuf waa gartay. Walxaal hum iyagu lahu asaga munkiruuna ay inkirayaan oo aysan garanayn. Walamaa goortii jahazahum uu diyaariyey oo uu qalqaaliyey bijahaazihim qalqaaladoodii, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf waxa uu yidhi, iituunii, ii keena, biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum xagga aabihiin. Alaa tarowna miyaadan arkayna annii anigu uufilkayla beegga inaan oofinayo, oo wa ana anugu aan ahay khayrulmunsiliina, inta wax marti soorta midka ugu khayrka badan. Fa in lam ta'tuunii bihi, wiilkaas walaalkiina haddii aydaan ii keenina, falaa kayla wax beega lakum idinka idiima sugnaanin Cindii, aniga agtayda, walaa taqrabuuni, hana ii soo dhowaanina. Qaaluu, waxay dhaheen, sanuraawidu, waan dalbi doonnaa, waan weydiisan doonnaa, canhu, wiilka xaggiisa, abaahu, aabbihiis ayaan ka dalbi doonnaa, wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwa samaynaya ayaan nahay. Wa qaala Nebi Yuusuf waxa uu yidhi lifidyaanihi, shaqaalihiisiyo wuxuu ku yidhi, ijcaluu, yeela, bidaacatahum, alaabtooda, fii rixaalihim, raradooda dhexdeeda yeela, lacallahum, si ay yacrifuunahaa, ay u gartaan, idaa wakhtigii inqalabuu, ay laabtaan, ilaa ahlihim, ehelkoodii ay ku laabtaan, lacallahum yarjicuun, likay yarjicuuna, si ay u soo laabtaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu noqdaan dhahnay wasiirka maaliyadda, xoolihii asaa gacanta ku haaya. Waddankana abaaraa ka dhacdo, 7dii sano ayaa la gaaray oo maaragtay ii sheeg abaarta aheeday. Dadkii marka Masar deganaay waxay maqleen in maaragtay ii sheeg dadkii dhulka deganaa, dhulka maaragta Masar la xiriira, Shaam iyo meelaha kale, waxa ay maqleen in meeshaas dowlad fiicanna ay ka jirto, raashinna uu yaalo oo dadka lasoo siiyo oo laga soo gado. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis guud ahaan 12 ay ahaayeen, asaga ka reeb, 11-aa soo haray. 11-kii soo hartay 10 ka mida ayaa yimiday. Waxaa ka maqan wiilkii ku hooyada ahaa, Binyamiin aan dhahnay, wiilkaasaa ka maqan, laakiin 10-kii bahweynta aheedaa yimaadeen iyagoo raashin doonaya. Wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi. Nebi Yuusufay u yimideen, ila raashinka asigaa gacanta ku haya, way u soo galeen. Nebiyullaahi Yuusuf wuu gartay, laakiin iyaguma aysan garan. Fa carafahum wa hum lahu munkiruun. Si fiican uu u soo dhoweeyo, u marti qaaday. Markii maaragtay uu waxay wateenna laga qaaday, si fiicanna wax loogu beegay oo awrtoodii loo raray, ayuu fariin u dhiibay. Waxa uu yidhi, markaad laabataan ee xagga aad tagtaan ee aad soo laabo tagtaan, waxaad ii keentaan wiil idinla dhashay xagga aabbaha, laakiin aan idinku hooyo ahayn. Weli iyagu ma fahamsana. Soo ma aragtaan, uu yidhi, maaragta sida beeggana aan idinkugu oofinayo iyo maaragta sida wanaagsan uun idiin marti qaaday. Waxa uu yidhi, fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuunii. Wiilkaas haddii aad ii keeni weysaan, ha isku soo goynina, wax beega iyo wax raashina ma lihidiin, agtaydana ha u soo dhowaana. Meel kaloo la aadana ma jirto uu raashin yaallo. Raashinkana waa loo baahan yaho, dadkii noloshooda ku tiirsan. Fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Waa u goodinayaa. Markii horena waa rajo geliyey oo wuxuu yidhi, alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Haddana waa goodi, fain lam ta'tuunii bih falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Waxa ay dhaheen, sanuraawidu canhu wa inaa la faaciluun, sanuraawidu canhu abaahu wa inaa la faaciluun. Waxa ay dhaheen, waxaan ka dalbaynaa oo aan weydiisan doonnaa aabbihiis. Wiilka yar waa wiil yaroo bahgooniya oo aabba uu aad u jecel yahay, laakiin aabba waa ka soo barbaryaynaa. Sida muuqata, intayna bixin markaa uu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu la hadla shaqaalihiisa. Waxa uu ku yidhi, nimankan ma ujeedaan 10-ka ohoo wada socdoo wada dhashay, lacagtii iyo xoogaadii jajabka aheedoo laga qaaday iyagoon ogeyn raradooda u geliya, alaabtooda iyo raradooda u dhex geliya. Wa qaala lifityaanihi ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim lacallahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilayhim lacallahum yarjicuun. Waxa uu yidhi, waxaa laga yaabaa amba ay mudan yihiin inay gartaan in xoolahoodii loo soo celiyey marka ay maaragtay ay ku laabtaan dhulkoodii, si ay u soo laabtaan. Sababta oo u siiyey waxaa laga yaabaa in lagu dhaqaalaynayey, sababtoo xilli abaara ayaa lagu jiray. Marka wuxuu ka baqay inay waxay ku soo noqdaanba ay waayaan, oo hadhowda haddii lacagaad wax ku gadata aadan hayn, hadda suuq ma aadi kartid. Marka maaragta sidaasuu u siiyey. Midda kale, si ay maaragta loo dhiirigeliyo oo sida loo dhaqaalayha ay arkaan oo maaragta ay ugu soo dhiiradaan mar kale inay soo noqdaan, Ayaa wuxoodii loo celiyey oo alaabtooda loogu dhex qariyey. Lacallahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacallahum yarjicuun. Falamaa rajacuu ilaa abiihim, falamaa goortii rajacuu ay laabteen, ilaa abiihim aabbahooda ay u laabteen, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbow, munica waa nagala reebay, minaa annaga xaggayna, alkaylu beegi ee fa arsil dir macanaa annaga la jirankayna, akhaanaa walaalkayn dir, nagtal waan beeganaynaa, wa innaa annaguna lahu asaga la xaafiduuna kuwa ilaalihaya ayaan nahay. Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi: hal aamanukum calayhi, miyaan idinku aaminayaa, ilaa kamaa sidii oo kale maahina aamintukum aan idinkugu aaminay calaa akhiihi walaalkiis min qablu hor. Faallaahu alle ayaa khayrun khayr badan xaafidan ilaaliya xaal uu yahay, wa huwa alle arxamuraaximiin, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badan waaye. Nimankii marka si fiican loogu beego wuxoodii loo raray, fariinna loo dhiiba, markii ay laabteen oo aabbahooda ay u tageen, inta sida muuqata aan la furin safarka aan la furin ayay aabba la hadleen. Waxay ku dhaheen: aabbow, safarkan raashin fiicanaan keennay, laakiin meel dambe oo loo naqda ma laha, mamnuucaan ka nahay. Hal shardiyaan nugula xiray, waxaan nugula xiray inaan keenno wiil nala dhashay xagga aabbaha, laakiin aan nagu hooy ahayn. Marka wiilka yar noo dhiib, Benyamiin maaragtay ii sheeg, waxaan aadaynaa meeshii raashinka laga doonayey, si fiicanaan usoo beeganaynaa, wiilkana annagaa ilaalinayna. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilashiisu hadda ka hor ay khiyaameene, wuxuu yidhi maaragtay sidii markii hore aan idiin aaminoo kale miyaa idiin aaminayaa? Hadda ka hore waxaad samayseen waa ogtihiine. Kamaa aamintukum calaa akhiihi, sida maaragtay aan idinkugu aaminay walaalkiis miyaan idinkugu aaminayaa asagani? Markaasuu wuxuu yidhi: anugu idinka idin aamini maayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha khayr badan, asigaa wax ilaaliyoon aaminayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana inta naxariisata asigaa ugu naxariis badan. Walamaa fataxuu mataacahum, walamaa goortii fataxuu ay fureen, mataacahum alaabtoodii, wajaduu waa heleen, bidaacatahum bidaacadoodii, alaabtoodii, lacagtoodii, ruddat iyadoo la celiyey, ilayhim iyaga xaggooda loo soo celiyey. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbow, maa nabgii, maxaan doonaynaa, haadihi tan bidaacatunaa, bidaacadayni iyo ganacsigayni waaye, ruddat waa la celiyey, ilaynaa annaga xaggaynaa loo soo celiyey. Wa namiiru ahlana, ahalkayna ayaan u raashin doonanaynaa, wanaxfadu waan ilaalinaynaa, akhaanaa walaalkayn, wanasdaadu waa siyaadsanaynaa, kayla baciirin rati beegiis, daalika kaas kaylun beeg waa yasiirun fudud. Qaala wuxuu yidhi: lan ursilahu ma dirayo wiilkii, macakum la jirankiina, xataa tu'tuunii ilaa aad iga siisaan, mawhiqan cahdi, min Allaahi alla xaggiis, lata'tunnanii in aad iila imaanaysaan, bihi wiilkii, ilaa an yuxaata in la koobo maahina, bikum idinka. Falamaa goortii aatowhu ay siiyeen mawhiqahum ballamadoodii, qaala wuxuu yidhi Yacquub: allaahu alle calaa maakii naquulu aan leenahay wakiilun, alla loo tala saarta waaye. Markii la furay safarkii, waxaa soo baxday badeecadii ay meesha geysteen oo raashinka ay ku soo bedesheenba in loo soo celiyey. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum, wixii ay wateen oo lacagihii wixii ay wateen wax u gateen waa loo soo celiyey, ruddat ilayhim. Markaasay aabbahood waxay ku dhaheen: yaa abaanaa maa nabaqii haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, aabbow annaga maxaan doonaynaa hoo naga maqanba, maxaa naga hadlaysan? Waa tan bidaacadayni waa nolon soo celiyey, wixii aan qaadanno wax ku soo iibsanana waa wadannaa, raashinna waa wadannaa. Ruddat ilayna. Waxay dhaheen: wanamiiru ahlanaa wanaxfadu akhaana, cidda ayaan maaragtay raashin u doonaynaa, walaalkayna waan ilaalinaynaa hoo waan dhowraynaa. Wanasdaadu kayla baciirin, ratib beegiisna waa siyaadsanaynaa. Sida muuqata, maadaama raashinka la tashiilayo oo la dhaqaalaynayo, qof weliba waxa uu leeyahay hal rati intii lagu raro raashina. 10 wiilay ahaayeene waxaa loo soo raray 10 rati. Haddii marka Binyamiin lagu daro 11 ay noqdaan, 11 rati ay soo raranayaan. Marka wanasdaadu kayla baciirin sidaasaa laga wadaa. Dalika kaylun yasiir, wuxuu yidhi kaasu waa beeg fudud uu yidhi. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waxa uu yidhi, wiilkayga idiin dhiibi maayo, idinla diri maayo ilaa aad iga siisaan ballan, ilaa aad iga dhaarataan. Xataa tu'tuunii mawhiqan min Allaahi lata'tunnanii bihi ilaa an yuxaata bikum. Ilaah aad iigu dhaaranaysaan ballan adagaan u baahanahay in wiilka aad ii soo celinaysaan. Haddii hadda balaaya ay timaado lidin baabi'iyo amba idinka lidin waayo, waa hawl kale. Falamaa aatowhu mawhiqahum, markii maaragtay ay u dhaarteen oo ballantii adkeeda ay siiyeen, waxa uu yidhi Nebiyullaahi Yacquub, allaahu calaa maa naquulu wakiil. Allahooda waa mubtado, faacil ha u qabin oo qaala allahu ha isku dhihin. Qaala Nabiyullaahi Yacquub waxa uu yidhi, allaahu calaa maa naquulu wakiil. Waxa aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka wakiiloo loo tala saaranayaa. Wa qaala yaa baniya, wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu ha ka gelinina min baabin irid waaxidin kaliya, wadkhuluu gala min abwaabin irdo xaggooda mutafariqatin kala tagsan. Wamaa ugnii ma deeqayo cankum xaggiinna min Allaahi alla xaggiisa xaaluu ka ahaada min shayin ay shay-an waxba kama deeqayo. In ilxukmu malxukmu xukumkii ma ahaanin ilaa lilaah, alla ayuu u ahaada maahine. Calayhi asiga dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi asiga dushiisa falyatawakkal ilmutawakkiluuna, kuwa tala saarta ha tala saarteen. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu meel amarahum ou faray abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahaanin aabbihii yugnii mid deeqaya canhum iyaga xaggooda min Allaahi alla xaggiisa xaal uu ka ahaaday min shayin ay shay-an waxba kama deeqayo, ilaa xaajatan dan maahine, xaajadaasoo fii nafsi Yacquub, Yacquub naftiisa dhexdeeda ahaatay, xaajadaasoo qadaaha uu gutay Nebi Yacquub. Wa innahu Nebiyullaahi Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba waaye, limaa callamnaahu ay litacliiminaa, wixii annagu aan barnay waaye. Walaakina ha yeeshee akthara annaasi dadka intooda badan laa yaclamuuna waxba ma oga. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii way qalqaashadeen. Dadka la dhalay waa loo jilicsan yahay, waa 10 wiil, hal codsiyay wataan, waa adag tahay inuu aabba uu ka diido. Waa ka yeelay, wiilkiina waa siiyey. Markii ballan adag uu ka qaado u dhaariye kadib waa la dardaarmayaa. Waxa uu leeyahay, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu min baabin waaxidin, Masar markaad tagtaan hal irid ha ka gelina, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, irdo kala tagsan ka gala. Bacdu almufasiriin waxa ay leeyihiin sababta uu sidaa u yeela waxuu ka baqay il ayuu ka baqay. Wax kalena waa la sheegaa. Wuxuu yidhi, wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa iyo qadihiisa xaggood waxba anuu kama galo, waxba idinkama celi karo, waxa idinku dhici rabana anugu idinkama celi karo. Wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay, wuxuu yidhi, in alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunbaa iska leh. Calayhi tawakaltu wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun, asiga keliya ayaan anugu tala saartay, inta wax tala saaranaysane asaga ha tala saarteen. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum, markii ay ka galeen meeshii aabbahood uu faray, irdihii kala duwanaa ay ka galeen, maa kaana yugnii canhum min Allaahi min shayin, Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa ee qadihiisa xaggeed waxba kama deeqi karo, waxbana kama celi karo, ilaa xaajatan fii nafsi Yacquub, waxay aheeda uun wax oo maaragtay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, maadaama uu waalid yahay oo ilmihiisa uu jecel yahay, naxariis xaggiisa maaragtay ii sheeg uu muujiyay aheeday, ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Alla wuxuu yidhi, wainahu laduu cilmin limaa callamnaahu ay litacliimina. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa mid cilmi u saaxiiba, annagaana barna cilmiga, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka intooda badan waxba ma ogaa. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, walamaa goortii dakhaluu ay galeen Calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa ay u galeen. Aawaa, waa dhoweeyey, waa dumay, ilayhi asaga xaggiisa, akhaahu, walaalkiis ayuu dumay. Qaala nabi wuxuu yidhi, Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: innii anugu, ana anugu, akhuuka, walaalka ayaan ahay, ee falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markuu wiilashii isku daray, tacliimaadna uu siiyey, 11-kii wiil ay tageen oo Masar ay tageen, hadda wasiirkii dhaqaalahay u galeen, Nabiyullaahi Yuusuf ay u tageen. Waa markii labaaday u galaan, afar jeeray u geli doonaan. Mar waa soo marnay, waa markii ugu horreeyey oo ugu horreysay, wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Markan waa markii labaad. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay u galeen 11-koodii, aawaa ilayhi akhaahu, kii ku hooyada ahaa ayuu dhoweeyey oo dumay. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: innii ana akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Ninka Yuusuf la yidhaaho kula dhasho kugu hooyo ah oo hadda ka hor ceelka lagu rido waa aniga, walaalkaa aan ahay. Waxba maaragta ha welwelin wixii laygu sameeyey iyo wixii dhib aad aragtay iyo waxaasoo dhan dheg dila ha u siinin, qofna ha u sheegin arrintaas. Nin kula dhashaan ahay, soo dhowow. Qaala innii ana akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Falamaa jahazahum bijahaazihim, falamaa goorti jahazahum ou diyaargareeyey ou qabanqaabiyey, bijahaazihim qabanqaabadoodii, jacala wuxuu yeelay astiqaayata suuskii fii raxli akhiihi, walaalkiis raradiisi dhexdiisa ayuu yeelay. Humma kadib adana, waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqa, waxa uu yidhi: ayatuha alciiru, safarey, innakum idinku la saariquuna, tuugo ayaa tihiin. Qaaluu waxay dhaheen wiilashii Yacquub, wa aqbaluu walxaal aqbaluu ay qaabileen calayhim iyaga dushooda, maadaa tafqiduuna, maxaad weysan tihiinoo idinka maqan? Qaaluu waxay dhaheen: nafqidu, waxaan weysanahay, suwaaca almaliki, boqorka suuskiisii. Waliman ruux waxa uu leeyahay jaa'a bihi la yimaada suwaaci ximlu baciirin, rati inti lagu raro. Wa ana aniga ayaana bihi arrinkaasi zaciimun u damaanaya, oo maaragtay anigaa u damaanaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii walaalkiisa uu soo dhoweystay, dhegtana wax ugu sheegay, raggaana ayna wax ogeyn, wuxuu rabaa inuu inya xiiladaysto iyadoon la fahmin walaalkiis ku hooyaa uu la haro. Hadda Nebi Yuusufna waa nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa laga hagayaa. Marka xiilad yaab lahow samaynayaa. Markii loo beegay oo ay bixi rabaan oo si fiican loo diyaariyey, ayaa waxaa la soo qaaday suwaac amba siqaayo. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, labada magacba waa ku jiraana umalaya. Siqaayaha, jacala siqaayata iyo suwaaca almaliki, waxaa laga wadaa waa weel biyaha lagu cabo. Marka siqaayo la leeyahay, boqorka uu biyo ku cabo. Marka suwaac la leeyahana waa suuskii wax lagu beegayey oo raashinka lagu beegayey. Suuskii boqorka ayaa lasoo qaaday amba kii biyaha uu ku cabaayay waxaa la geliyey raradii wiilkii ku hooyada ahaa. Raggaana warmahaayaan ma ogaa. Falamaa jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiih. Kadibna Nebi Yuusuf nimuu soo diray dhahaya: safarow, tuhunaa idin galay, tuugaa tihiin, waa naxadeen. Way yaabeen wiilashii, waa soo jeesteen, waxay ku dhaheen: maxaan idinka xadnoo idinka maqan? Maadaa tafqiduun? Waxa ay dhaheen: nafqidu suwaaca almaliki, waxaa naga maqan, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, siqaayadii amba suwaaci boqorka ayaa naga maqan. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin, abaalmarin ama baadi furow leeyahay ruuxi keena waxaan siinaynaa intii rati lagu raro oo baadi fura. Wa ana bihi zaciimun, ninkii hadlayey oo ayatuha alciiru inakum lasaariquuna dhahayaa wuxuu yidhi: arrintaasne anigaa maaragtay damaanad qaadaya oo damaanaya in ruuxi keena siqaayada amba suwaaca hal rati loo rarayo.
Wa ana bihi zaciimun. Qaaluu tallaahi laqad calimtum. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi aan ku dhaaranee, laqad calimtum waad ogaateen, maa ji'naa in aanan u imaanin, linufsida inaan fasahaadinno, fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa kunnaa mana aanan ahaanin, saariqiina kuwa xada. Qaaluu waxay dhaheen qolihii uu soo diray Nebi Yuusuf waaye, famaa jazaa'uhu, saariqa abaalmarkiisu muxuu yahay, in kuntum haddii aad ahaataan, kaadibiina kuwa been sheegaya. Qaaluu waxay dhaheen, jazaa'uhu saariqa abaalmarkiisu, man akhdu man mudaafu soo qadar, ruux qaadashadiisa waaye, wujida la helay, fii raxlihi raradiisa laga helay, fa huwa ruuxaasaa jazaa'uhu abaalmarkiisa. Kadaalika sidaasoo kale najzi u abaalmarinaa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Fabada'a waa bilaabay kii wax baarayay, biawciyatihim weelashoodii uu ku bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi Nebi Yuusuf walaalkiis weelkiisi ka hor. Huma kadib istakhrajahaa siqaayadii uu ka soo bixiyey, min wicaa'i akhiihi Nebi Yuusuf walaalkiis weelkiisa xaggiisa uu ka soo bixiyey. Kadaalika sidaasoo kale ayaan kidnaa u xeelad barnay liyuusufa Nabiyullaahi Yuusuf. Maa kaana uma ahaanin, ma ahaanin Nebi Yuusuf liya'khuda mid qaadanayo akhaahu walaalkiis fii diini lmaliki boqorka diintiisa ku qaadanayo, ilaa an yashaa Allahu allah inuu doono maahine. Narfacu waa kor yeelaynaa darajaatin darajaat man ayaan kor yeelaynaa nashaa'u aan doonayno, wa fawqa kulli dii cilmin mid kasta oo cilmi u saaxiba dushiisa waxaa ahaaday caliimun mid cilmi badan. Markii siqaayada loo geliyey raradii wiilkii yaraa Binyamiin la geliyey oo loo yimiday, maaragtay isheeg la yimidoo la yidhi war ciir yahay waa naxadeen, oo ay dhaheen maxaa idinka maqan, oo la yidhi siqaayadii aa naga maqan oon raadinaynaa, ciddii keentane baadi furay leedaha la yidhi, ayay waxay dhaheen tallaahi laqad calimtu maa ji'naa linufsida fi ardi maa kunaa saariqiin. War waxay dhaheen annagu ilmo nebiyaan nahay, abya istirna uma lihin inaan wax dhacno, dhulkaana annagu badeeco iyo raashinaan ka soo doonanee tuuganimo uma imaanin. Maa ji'naa linufsida fi ardi wamaa kunaa saariqiin. Markaasay waxay ku dhaheen qolihii shaqaalaha ahaa, famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiin. Haddii ruux idinka mid ah uu tuug noqdo oo uu bahalkii uu xaday, siqaayadii amba suwaacii uu xaday, oo aad been sheegaysiin, abaalmarkiisu muxuu yahay ruuxaas? Waxay dhaheen jazaa'uhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaa'uhu kadalika najzi dhaalimiin. Waxay dhaheen annaga diintayna haddii aan nahaa reer Yacquub lagu dhaqmo, ruux hadduu waxado ee ay ku caddaato inuu waxado, ciddi oo wax ka xadaa qaadatoo la siiyaa addoonu noqonaya. Waa diintooda. Jazaa'uhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaa'uhu, waxay dhaheen kadalika najzi dhaalimiin. Sidaasaan u abaal marinaa ruuxi tuugahoo waxada, qofka wax ka xadaan siinaa. Waa diintooda. Laakiin diinta boqorkan Yuusuf uu la shaqeeyo, wasiirka oo uu yahay, sidaas ma qabto, sidaas ma qabto. Laakiin waxaa qabta diinta Nebi Yacquub oo heer Yacquub ay ku dhaqmayaan. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi. Ninkii wax baarayey si aan loo fahmin baaritaanka wuxuu ku bilaabay alaabtii wiilasha kale. Isagaa meesha geliyey, waa ogyahay bahalku meeshuu ku jira mugta, laakiin wax yaradaysan in la fahmo lama rabo. Alaabtoodii uu baare waa ka waayey, wiilkii yaraayo Binyamiin ahay alaabtiisuu ka soo dhex bixiyey. Alla wuxuu yidhi kadalika kidna liyuusufa maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini almaliki ila an yashaa Allah. Sidaasoo kale ayaan u xeelad barnay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Xeeladdan uu sameeyey asigoon wax dulmiyana aan samaynin oo xoogaa farsamaa uun sameeyey, ayagoo qanacsanoo canugii uu rabow reebtay. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmaliki ilaa an yashaa Allah waxaa laga wadaa Boqorkan asagu wasiirka uu u yahay diinta uu ku dhaqmo iyo nidaamka meesha ka jira sidaas maaha. Haddii nidaamkaas la raaci lahay, canuga ma qaateen, kolley ciqaab kale iyo wax kale unbaa jiri lahay, laakiin canugan qaado addoonka ku noqdo lama dheheen. Asaguna muxuu rabaa? Wiilkan ula harow rabaa. Alla wuxuu yidhi: narfacu darajaatin, waa kor yeelaynaa darajaad. Markaasaa haddana waxaa la yidhi man nashaau. Mantu waa bedel, idaafa ma noqon karto, sababtoo ah darajaatin tanwiinaa saaran, tanwiin iyo idaafana kulmi ma karaan. Darajaatin man nashaau waxaa waaye waa bedel, man ayaan kor yeelaynaa waaye, nashaau aan doonayno. Alla wuxuu yidhi: wa fawqa kulli dii cilmin caliimun, mid kaste oo cilmi leh waa laga sii cilmi badan yahay. Waxaasoo dhanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sii cilmi badan. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.